Dhiigga caadada haddii ay kaa khaldan tahay ama haddii aad rabto in aad uur qaado, waa tanaa daawadaada. Daawo Allah idinkugu daro. Haddaba caadada haddii ay kaa khalkhalsan tahay misena ay muddo kugu dhicin, haddaba waxaan kula wadaagayaa daawo fitamiinaad fara badan aad ka heli doontid. Daawo Allah idinkugu daro. Shaahigan ayaan idinla wadaagayaa maanta. Haddii aad dhibaatadaas ka cabanaysid, caado khalkhal haddii aad ka cabanaysid, sidee loo isticmaalayaa? Waxaa loo isticmaalayaa habeenkii ayaa biyo kulul la dhigaysaa. Labadan shay ee meesha yaalo habeenkii markaa biyaha la dhigtid, subaxdii hore markaa hurdada kasoo kacid, salaada subax ayaad bismillaah leedahay, waa cabaysaa. Ilaa 3 bilood ayaana wadaysaa. Haddii dhiigga caadada kugu dhacana waa joojinaysaa. Kadib dhiigga markaad ka qabaysatid ayaa haddana bilaabaysaa insha Allah. Gabdhaha isku diyaarinaya uurka inay qaadaanna ay rabaan inay Ilaahay subxaana watacaala dhabta owlaad u saarana, caadada markay ka qabaysato ilaa 7da maalmood oo kale ayaad cabaysaa, ama dhiig aad ka aragtid ama uur aad ka aragtid ayaad cabaysaa insha Allah. Ugxaantana aad ayuu u koriyaa, caadada degdeg ayuu u keenaa. Gabdhaha badanaa ee jawaabta farxadda badan isiiyana badanaa uurka waxay ku qaadaan labadan shay ee meesha noo yaalo. Haddaba fideogan oo dhammaystiran YouTube-kayga Layla Official imaada, subscribe ii saara, like ii saara, commenti qurux badan, share gareeya haddii aad igu cusub tahay. Haddii aad hore iila joogtana like, commenti, share. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Qof walboo muraadla muraadkiisa macsileen Ilaahay gacanta ha ka saaro. Qof walboo murugeysa murugada Allah ka dulqaado. Qof walboo oolaad raadis ah, oolaad saalixiina dayibiina baariina dhabta Allah u saaro. Inta haysatana Allah u barakeeyo, inta dhimatana Ilaahay naxariistii janno fardoosal aclaa ha ka waraabiyo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Haddaba waxaa idinla wadaagayaa walaalahayga qaaligaa, meeshaan waxaa inoo yaalo sisin iyo dhegayare. Sisinta qaybna waan soo shiiday, qaybna waa tanaa iyadoo noonool ayay halkaas ii taalaa. Waa taasaa sisinta, waa sisinta fiican, midda aan dubneen soo iibsa mar walbo. Gabdhaha mar walba isoo weydiiyo. Tanna waa dhegayarihii aan shiidneen. Haddii aad doonto 10 xaboo noonool ayaad ka dhiganaysaa, haddii aad doontona tan shiidan ayaa in yar ku darsanaysaa insha Allah. Ee gabdhaha caada khalkhalka haayo qaabka ay u sameysanayaan, habeenkii ayay biyo la dhiganayaan, kadibna waxay sameynayaan insha Allah. Fideoga dhammayso, like saar, adigoo like ii saarinna ha iga tegin, adigoona maaragta ii sabskareebeeninna ha iga tegin, adigoo maaragta ii sheergareeninna ha iga tegin. Kheyr badan Allah ku siiyo. Janalkan waa janal dabiib, gabdho badanaa ku faa'iiday, rag badanaa ku faa'iiday. Ilaahay subxaana watacaala hayna wada badiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam micigiisoo tiro badan Ilaahay haynaga dhigo, kuwa maaragta Allah ka baqa Allah inaga yeelo. Sisintii waa kanaa, sisintii halkaas ayaa soo dhigay. Dhageerihii oo shiidnayna waa kanaa. Qaabka aan u qasanaynana waa ila daawan doonteen insha Allah. Sisintan fitamiinaad fara badan hadduu kaa maqan yahay jirkaaga, fitamiinka dhan loo baahan yahay ayuu ku siinayaa. Sisintan aada u jeedo waa sisin aan soo shiiday. Wuxuu ku siinayaa heerkul ayuu ku siinayaa jirkaaga hadduu qabow yahay, lafa xanuun haddii aad leedahay dhammaan wuu ka caafin doonaa. Haddaba qaandadii yareed ayaan halkaas ku shubay. Dhegayarahana in yar ayaad ku daraysaa qaandada haafkeeda, ha badinin waayo ma cabi kartid qaraarkiisa, laakiin haddaa in yar ku darsatid 10 xaboo dhegayaraha haddaa rabta ka dhigo, in yar oo shiidan ka dhigo. Biyo karkar ayaan shab ku siinaynaa insha Allah. Habeen ayaa la dhigaysaa, subaxda hore ayaad cabaysaa. Gabdhaha caada khalkhalka 3 bilood ayay isticmaalayaan. Subaxdii hore intaada afka wax saara ayaad cabaysaa, si calooshaada caloosha dhagxaha kaaga buuxo fadhiga aan soconayna saxarada aad iska keeni la-da, yacni aad kugu adag yahay. Gabdho badan oo waxaan arkay maba saxaroona dhahayaan saxaradaa nagu dhegan. Maxaa dhacay? Saxarada waxa kugu dhejinayo waxaa waaye nafaqa la-aanta, fitamiin la-aanta, hormoonaadkaaga ama ugxaantaada haddii ay daciif tahayna dhibaatadaas ayay keenaysaa. Probiotic kugu yaalana waa keenaysaa saxarada kugu dhegan. Gabdhaha uurka isku diyaarinaya maahano, ayagana waxay u isticmaalayaan dhiigga caadada markay ka qabaysato.
Dhiigga kale markii la gaaro ama uura isku aragtay ama dhiigga kale isku aragtay, way joojinay. Gabdhaha caadadan markay dhiig saas iskugu aragtid waa joojinaysaa insha Allah. Ilaahay daawaha idinkugu daro dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, waa idin jeclaa meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin, sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin, aada iiga warhaysiin, aada iigu sheergaraynaysiin. Maasha Allah, ajri xasano aan lasoo koobi kara Allah idin siiyo. Haddaba muddo 3 bilood markaad isticmaashid, gabadha caadada ka khalkhalsan, dhiigga markaa wiig gudihiisa ku aragtid waa joojine, dib ayaad u bilaabaysaa insha Allah ilaa aa uur ama dhiig aad ka heshid. Afkaaga ha ka qaadin sisinta iyo dhagayarahan looma joojiyo caloosha. Caloosha haddii wasaq badan kaaga jirto, makaanka, riximka, tubooyinka dhammaan wuu kuu nadiifinayaa. Haddaba ka faa'iideyso gabdhaha xanuunsan, makaanka mashaakilaadka ka haysto, caadada khalkhal uga jiro, dhasha kasoo raagay, dhammaantiin ka faa'iideysta walaalahayga qaaliga ah. Waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtiin. Wax walboo dabiib ah Ilaahay baa dabiib ka bixiyo, dadaalkana ma reebano, waa idinla soo wadaagaa, idinkana ii sheergareeya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay qof walbo farxad doonaya farxad Allaha siiyo, qof walbo murugahaysa murugada Allah ka dulqaado. Ha murugoonin, astaakfaartaa kugu filan. Ha murugoonin, wardiga Ilaaha kugu filan. Ha murugoonin, mar walba iska wardi, ducada iska akhriso, qur-aanka akhriso, Ilaahayna xasuusnow. Haddii aad murugootid, qabayso, guriga gal, qur-aanka akhriso. Maasha Allah, halaasaa kugu filan, waxba kaama maqno. Sisinta ay dhagayarahana haddii isbuuc ku isticmaashid, isla markii walwalkii faraha badnaad ku haayay, dhibaatadii faraha badnaad ku haysatay, xanuunadii, timihii kaa daadanayay, jir qaleelkii, isla markii meeshaasuu ku baaba'aya, iyo calool fadhigii, calooshii ku fadhidayna meeshaas ayay kugu dambey doonto insha Allah. Walaalayga qaaliga ah, aniga mar walba waxaa idinla soo wadaagaa waxyaabaha dabiibka laga helo, waxyaabaha ma aragtay laga helo faa'iidada. Haye, idinkana i dhiirigeliyo oo iigu qaada sare insha Allah. Haddaba sisintan muxuu ku siinayaa? Jirkaaga heerkul qurux badan oo ku siinayaa, maqaar qurux badan oo ku siinayaa, isla marka jirkaaga jir qurux badan oo noqonayaa insha Allah. Ka faa'iideysta sisintii dhagayaraha looma gaaro xagga caloosha, xagga jirka qurxinta, xagga ma aragtay fitamiinaadka, fitamiin fara badan, ugxaantaadana sare ayuu kugu qaadayaa. Waayo dhiigga waxa qalqaliyo ugxaantaada ayaa daciif ah, dhiigga waxa qalqaliyo baruur fara badan ayaa ku saaran, baruurtaasoo dhan ayuu ka hortagayaa. Jirkaagana jir qurux badan, jir caafimaad qabo, jir ma aragtay isku dheelatiran fitamiinaadkiisa, fitamiinaadka kaa maqan ayuuna dib kugu soo celinayaa, dhiiggii kaa tegay ayuu dib kugu soo celinayaa sisintii dhagayaraha. Haddaba ka faa'iideyso. Waa Leylo Official oo idin leh fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabad.